Yani jabhaddan in la soo rogo oo meeshan la keeno, yani waxay gebi ahaanba dhabarka ka jabisay siyaasaddii beeshu ay lahayd, beesha Garxajis ay lahayd. Waayo, si cad baa hogaaminta jabhadda ee meesha ka hadashay waxay u sheegeen, weliba ku-xigeenka inuu ahaa baan jeclahay, tala Garxajis ayaan buurta ku fuulay, maantana tala Garxajis ayaan kaga soo degnay. Wax bisil ma hayaan Garxajis. Yaa jabhadda mas-uuliyiin u ahaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ayagaa gaadhigii dhacay, soo ma aha? Ayagaa gaadhigaa meesha ka qaatay, soo ma aha? Si sharci darre ayaa gaadhigaa lagu qaatay, dhib baana meesha ayaa yimid. Waxaan doonaynaa marka in kuwii ka dambeeyey gaadhigaas in la qaado, in dacwadna loogu soo oogo, dhulkiina nabadgelyo u joogaale. Kuwan intii oo kalena ma haystaan. Garxajis baa saaray, Garxajis baa soo dejiyey. Wax damaanad qaadana uma uu hayo Garxajis. Okay, siyaasaddii iyo damicii ay lahaayeenna, haddii jabhaddaasi meesha ay saaraato, dadka ulama ayna sinaadeen kursiga. Muusena waa kii yidhi, waa shoogaygiiya mari aan soo maaragtay wareejiyey baaskiilka ii dhiib. Adeertaasi ma shaqaysa buu yidhi. Wax shoog la yidhaahdaa ma jirto. Shoogga miyaa taqaanaa? Waa markay yani baaskiilka ciyaalka markay waagi maadan soo marin baan u malayn, geedahaad fuuli jirta sooma? Haddaan la ii dhiibin waa markanagii, adeerayaal ma shaqaysa buu yidhi. Haddaan la ii dhiibin buur baan fuulayaa, qoryaan qaadanaya, ciddaad ka indha cadcad yihiin wax ka qaata. Wax shood la yidhaahdaahina ma ay jirtee, saa yeeli lahayd idinka idin taalla. Muuse halkaasuu taagan yahay, Soomaaliya garan. Tani marka waxay dhabarjab ku tahay oo ay adhaxda ka jebisay qorshihii meesha dhow beesha u yimid ee ahaa kursigan baldoorkan Qayladoodii baa badatay, ha loo daayo.
in lagu tijaabiyo.
Haa, oo lala tartamaya iyagoo taagtaagan baa laga qaadanaya. Ee ay talada Garxajis ku bilaabeenna maanta ay sii soconayso iyadoo aan talada Garxajis ahayn ay sii soconayso. Inta wiil qori wataa joogo, waxa weeyaan wuxuu doonuu samayn karaa, ninku dhacana male. Halkanuu gelayaa, xagguu gelayaa, xagguu gelayaa, Burcyo Hargeysuu kala goynayaa keligii isagoo ah. Tani waxay muujinaysaa yacni taageerada shacabku uu horta originaali u hayo jabhaddan, oo qaybtii fallaagowday ee jabhadda ka sii fallaagowday ayaa dadku ay taageerayaan oo garab u muujinayaan oo maxaanku idhahdaa ay ugu sabcinayaan, oo magaaladii Burco ahayd, xaruntii gobolka Togdheer ahayd, bartankeeda hadhcad intay yimaadeen oo waxay rabaan ka sameeyeen, ayaga oo maxaanku idhahdaa to sharfan oo boqran ee ayr baabuurtooda isdaba dhigteen. Tani waxay ku tuusinaysaa si guud meesha beeshani ay u socoto Garxajis iyo guddiga beeshu meesha u socdo inay kala duwan yihiin.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono. Waxaa maanta si rasmi ah uga soo degay buurtii Gacan Libaax jabhaddii beesha Garxajis, waxaana hubkoodii lagu wareejiyey guddi gaar ah oo beesha Garxajis ay leedahay, kuwaasi oo iyaguna kusii wareejin doona dowladda Somaliland. Isla jabhadaasi sida rasmiga ah maanta looga soo dejiyey buurtii Gacan Libaax, hubkeediina wareejisay, ayaa iyadu mar kale maanta Burco bartamaheeda waxa ay ka afduubteen gaadhi. Haddaba xogahaasi ayaynu qodobkani ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Masha Allah.
Jabhaddii Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax, maanta si rasmiya hubkeedii u wareejisay, gaadiidna waa afduubanaysaa. Bal waynu isqabadsiin doonaa. Horta aynu ku horeyno xogtan hub wareejinta maanta dhacday iyo qaabkay u dhacday.
Bismi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Guddiga beesha Garxajis ee uu garwadeenka u yahay Suldaan Cadde Gude iyo dee xubnaha kale ee la shaqeynaya, in dhawaalaba waxaa dadaal xoog leh ay ugu jireen sidii dhaqdhaqaaqa jabhaddaasi loo soo afjari lahaa. Horey waxaynu u sheegnay jirtayna in yacni dhallinyaradii jabhaddaas ahaa ee aan qaybta ka ahayn, yacni horay ciidanka Somaliland noocyadiisa kala duwan iyo maxaan ku idhahdaa to dadkii dee ama horay SNM uga soo mid ahaa ama aduu marxalado kale uun soo maray, wixii aan ahayn in la soo dejiyey oo lagu magac daray yacni dhallinyarada dhibowga, yacni dhallinyaradii ku cusbayd meesha oo ilaa 140 ayaa la qaaday dhinaca iyo Ha, qaybtii koowaad bay ahayd.
Qaybtii koowaad baa ahayd.
Xagga dugsiga Bandar Wanaag yaa la yidhi waa la geeyey. Intii soo hadhay oo ahayd yacni dee malahayga ee kuwii ka tirsanaan jiray ciidamada Somaliland noocyadooda kala duwan iyo adigu madaxdii iyo adigu dadkii kale ee dee muhiimka ahaa ayaa maanta hawshoodii iyagana ay soo afjarantay oo iyaguna yacni laga soo rogay buurtii ayaa laga soo rogay. Fagaar ay warbaahinta kula wada hadleen hogaamiyaasha jabhadda qayb ka mid a ama inta badan hogaamiyaashii jabhadda ayaa iyaguna hadlay oo goobta ka hadlay. Odayaasha ayaa iyaguna meesha ka hadlay. Waxaa si cad loo sheegay saacaddaa laga bilaabo inaanay jirin wax la yidhaahdo jabhadda buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis, totally ay soo afjarantay.
Hawshaas.
Hawshaasi inay soo afjarantay ayaa lagu dhawaaqay.
Yaa ka soo muuqday marka shirkaa jaraa'id?
Shirkaa jaraa'id waxaa ka soo muuqday guddigii beesha Garxajis ee uu garwadeenka u ahaa Suldaan Cadde Gude iyo mas-uuliyiintii jabhadda, gudoomiye ku-xigeenkii ama taliya ku-xigeenkii ama hogaamiye ku-xigeenkii jabhadda, afhayeenkii jabhadda iyo xubno kale oo dee taliyayaal iyaguna ku magacawnaa oo saraakiisha jabhadda ahaa ayaa ka soo muuqday. Wayna hadleen oo waxay sheegeen in ay kolkii horena buurta ay ku fuuleen tala Garxajis, haddana ay kaga soo degeen tala Garxajis. Sidaa daraaddeedna ay hawshii ku soo dhammaatay.
Hogaamiyihii jabhaddana wey ma hagaad?
Maxaa tidhi?
Hogaamiyihii jabhadda awe?
Buurtu ka sibqada.
Uu ka dhacay.
Buurtu ka soo dhacay. Boodadu ka jabay dheheen.
Oo dhaawac ku maqan yahay.
Saasay yidhaahdeen, laakiin si kaluu buurta uga sibqaday. Wakaa.
Waa garta, bal noo macnay.
Waxaa la yidhi dee si rasmiya looma hayo xogtiisa. Saraakiishii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo dadkii hadlahayay marna ma ayna soo hadal qaadin.
Hogaamiyihii.
Haa, hogaamiyihii jabhadda. Oo waxa weye afkooda way ka dhowreen. Waa garataan filayaa.
Madakana badan buu gala.
Isagiina ma hadlin. Sidaa daraaddeed buurtu ka sibqada.
Waay, buurtiisaas bal marka uu ka soo laabto ayaanu arkaynaa. Aanu imanno, waxaa jirtay shuruudo aad adkaa oo dhanka maamulka Somaliland ka soo yeedhayay. Barnaamijkii kan ka horreeyay arrintan aynu kaga hadalnayna aynu ku lafaguray. Shuruudihii ma waxba iska bedelay?
Maya.
Sidoodii baa lagu liqay.
Waa loo kaxaynaya, waa loo geynaya, Muusa loo geynaya.
Haye.
Oka hadda dhib weyn oo muuqda oo shuruudahaas yacni maaragtay to ay keenayaan ama ay difaacayaan ma jirto. Jabhadda waa la cafiyey baa la yidhi. Wax warqadahoo lasoo saaray oo cafiskooda ku saabsanina ma ay jirto. Waa sax in la cafiyey jabhadda oo dee waa la cafiyeyba oo waxa buurta ay uga soo degtay. Laakiin markii si dhab ah looga hadlayo meesha waxa yaalla, dee nimankan sistamka dawliga ahee jira ayaa la dagaalameen, dad bay laayeen, waad garatay baan filayaa. Dad bay laayeen, hanti iyo gaadiid yay qabsadeen oy la wareegeen. Dowladdu marka waxay xaq u leedahay wixii iyada dhinaceeda kaga aadan in ay maaragtay to ka cafiso. Laakiin dhinaca kale Haddana dowladdu kama difaacayso cafiska iyadu ay dhinaceeda fidisay in mas-uuliyiinta iyo kolba qofkii loo baahdo in la yidhaahdo dacwadaha lagu soo oogo Oo maxkamadda la geeyo oo lasoo xidho.
oo maxkamadda la geeyo.
Tusaale ahaan, gaadhi bay qabsadeen, hay-ad baa iskale gaadhiga. Hay-addii lahayd haddii ay dacwad gudbiso oo xeer ilaalinta u gudbiso, xeer ilaalintu waxay xaq u leedahay kiiskaa inay qaato, inay qabato oo ay qaado kiiskaa yay xaq u leedahay oo dacwaddaas sida ay tahay ay u qaado. Marka nidaamka dawliga ah xeer ilaalintiisii ayaa dhibane ka noqonaya kiiska. Yaa jabhadda mas-uuliyiin u ahaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ayagaa gaadhigii dhacay, soo ma aha? Ayagaa gaadhigaa meesha ka qaatay, soo ma aha? Si sharci darre ayaa gaadhigaa lagu qaatay, dhib baana meesha ayaa yimid. Waxaan doonaynaa marka in kuwii ka dambeeyey gaadhigaas in la qaado, in dacwadna loogu soo oogo. Sharciga guud ee Somaliland baa dhibano ka noqonaya, dowladda yani dhibano ka noqonaysa. Si gaar ah hay-addii lahayd gaadhigan ee dacwadda gudbisay ayaa iyaduna dhibano ka noqonaysa oo qabsanaysa, maxaan ku idhahdaa, loo yaro u dooda. Qasab waa la keenaya. Qof baa ku dhintay, askartii la laayay, dee nin walba guri buu ka yimi, soo maha? Dowladdu ma cafiyi karto. Dee ninkii la dilay islaantiisii hadday dacwo tagto, ayadana waa lasoo dhoweyn.
Waa loo soo qaban.
Waa loo soo qaban.
Waayahay, Jaamacow, jabhaddu dagaal bay ku jirtay, waxbay dishay, iyadana waxbaa laga dilay.
Waxba lagama dilin baan umalay iyada.
Intii ay buurta saaraayeen hal qof kama dhimanin.
Saasaan u malayn. Waxbaana laga dilay iyagoo kolley ma arag anugu.
Waaya, taa kaba imow. Meeshii shuruudihii sidii baa lagu qaatay, jabhaddii waa timid. Maantana muuqaalo aan daawaday waxaan arkayay ciidan baabuur lagu wado oo aan u malaynaya inay yihiin kuwii jabhadda oo markii lasoo dejiyey ahaa, dhalinyaro kale oo qoryo wadato, weliba rasaas ku ridaysa oo hortaagan. Hogaamiyihii jabhaddana lama hayo. Sheekadu ma u eg tahay in si guud iyo afka uun lagu dhameeyo oo waxbaa baaqiya, mise sidan ay ku dhammaato?
Horta marka si dhaba loo fiiriyo, waxaad moodaa waxa inagu aynu aragno ee muuqda iyo waxa daaha gadaashiisa ah inay aada u kala fog yihiin. Hawshani, yacni jabhaddan in la soo rogo oo meeshan la keeno, yani waxay gebi ahaanba dhabarka ka jabisay siyaasaddii beeshu ay lahayd, beesha Garxajis ay lahayd. Waayo, si cad baa hogaaminta jabhadda ee meesha ka hadashay waxay u sheegeen, weliba ku-xigeenka inuu ahaa baan jeclahay, tala Garxajis ayaan buurta ku fuulay, maantana tala Garxajis ayaan kaga soo degnay. Wax bisil ma hayaan Garxajis. Kursiga ay doonayeenna cadaadis bay ku ahaan lahay hadday yidhahdaan war jabhaddani dhibna geysan mayso, meesheeday joogaysaa, waridinkuna meeshiina saaraada. Somaydaan garan ilaa sida aan wax u doonayna ay wax u dhacaan, dhibna cidi geysan mayso. Guryaha ay joogaanna waa guryo Garxajis leeyahay, cid duulaan kuma aha, gaari dambe qafaalan ma hayaan, cid dambe oo ay aadahayaanina ma ay jirto. Halkaa biilkooda inta lagu siiyo ay meeshooda iska saaraadaan waxay ahaan lahayd yacni wax badan yay ka tari lahayd inay gaadhaan meesha ay u socdeen. Maanta waxaa meesha ka baxday in jabhaddu ay iskeed u samaysantay oo yacni aan tala Garxajis lagu fuulin buurta. Waxaa caddaatay tala Garxajis in lagu fuulay, tala Garxajisna lagaga soo degay. Ma haystaan marka damaanad qaad askartan ama ciidankan ama dadkan meesha laga soo dejiyey. Kow, damaanad qaad amni ma haystaan? Waa su-aal, waa maya aniga xaggayga. Oo cid difaaci karta ma jirto, sababtoo ah system dawliya ayay la dirireen. Iyagiyo dowladdiina ma aysa heshiinin oo ma ayna wada hadlin, oo inta laba dhinac oo dowladdii iyo mucaaradkii ah inta isu tageen oo qodobo ku heshiiyeen in sidaa lagu kala maaragtay calaf qaado ma ayna dhicin, sidii dee jabhadaha oo kale. Hadda Etoobiya markii jabhadaha ay la heshiinaysay oo kale, waa la ogaa ha ka baxdo heshiisyo badan Etoobiya.
Oo dee systemku markaa fursado iyo doorashooyin badan buu leeyahay.
Way.
ONLF oo kale heshiis baa lagula soo galay Ethiopia, Asmara meesha la yidhaahdo. Way yimaadeen, dowladda Ethiopia iyadaa soo dhaweysay, dhaqaalo badan bay siisay, qodobadii iyo shuruudihii ay kula heshiisay airfishtay kala baxday, dhulkiina nabadgelyo u joogaale. Kuwan intii oo kalena ma haystaan. Garxajis baa saaray, Garxajis baa soo dejiyey, wax damaanad qaadana uma uu hayo Garxajis.
Way.
Okay.
Way.
Siyaasaddii iyo damicii ay lahaayeenna, haddii jabhaddaasi meesha ay saaraato, dadka ulama ayna sinaadeen kursiga. Muusena waa kii yidhi waa shoogaygiiya mari aan soo maaragtay wareejiyey baaskiilka ii dhiib. Adeertaasi ma shaqaysa buu yidhi. Wax shoog la yidhaahdaa ma jirto. Shoogga miyaa taqaanaa?
Maya.
Waa markay yani baaskiilka ciyaalka markay waagi maadan soo marin baan u malayn, geedahaad fuuli jirta sooma? Markii maaragtay ciyaalka mid baa baaskiilla soo maaha, waad u imaanaysa, saaxiib ii dhiib aan shoog soo geliye baa la yidhahdaa.
Hay.
Saaxiibka waad ka qaadan.
Shoog marka ma Soomaali ba?
Yani haa, aan hal jiira soo geliye. Soo waa hal shood oo kale, shoodka.
Marka ma jirtuu yidhi.
Waa shoodkaad haa.
Hay.
Soomada garan, haddaan la ii dhiibin waa markanagii adeerayaal ma shaqaysa buu yidhi. Haddaan la ii dhiibin buur baan fuulayaa, qoryaan qaadanaya, ciddaad ka indha cadcad yihiin wax ka qaata. Wax shood la yidhaahdaahina ma ay jirtee, saa yeeli lahayd idinka idin taalla. Muuse halkaasuu taagan yahay. Soomada garan, tani marka waxay dhabarjab ku tahay oo ay adhaxda ka jebisay qorshihii meesha dhow beesha u yimid ee ahaa kursigan baldoorkan Qayladoodii baa badatay, ha loo daayo.
in lagu tijaabiyo.
Haa, waa lala tartamayaa, iyagoo taagtaagan baa laga qaadanayaa kursigana, laysma siiyo.
Hay.
Soomaadan garan. Waxaana filayaa beeshu inaanay isku filayn oona kursiga ayna cod beeleed kula soo bixi karin, ay taageero uga baahan tahay beelaha kale. Ayada naftirkeeda lasii kala dhexgelayaa. Siyaasad markay imaato waa laysla meeraysanayaa, waa laysla qaalma roganayaa, ayagoo taagtaagan yaa doorashadu dhacaysaa, kadibna hebel baa guulaystay unbaa la dhihi. Muuse loo sallaxay marka.
Way Jaamaco, howlaha badan ee isbarkan markii laga yimaado, buurta orodka lagu fuulay orodka lagaga soo degayna laga yimaado, waxaynu sheegnay in si rasmiya maanta ay u wareejiyeen hubkii jabhadaas.
Buurta ay uga soo degtay jabhadda.
ay uga soo degeen. Haddana Burco waxaa la leeyahay baabuur baa lagu afduubaya. Bal isqabasiisay wax jiraan?
Waa xaqiiq, iyana muuqaaladeedii ayaa aada loo maaragtay wareejinayay. Mas-uuliyiinta jabhadduna way ka hadleenba. Waxa ay si cad u sheegeen in kuwa baabuurta ka soo qaaday meesha la yidhahdo magaalada Burco oo baabuurtii booliska wata oo baabuur kale kusoo dartay, baabuurkii walba maareeyaha wakaaladda biyaha inuu leeyahay baan jeclahay, Cawaala Suqaar xaafad la yidhaahdo eriyada ee ka kaxaysteen. Shacabka iyo soo dhoweynta shacabku ay u muujinayaan ma malayn kartid.
Hay.
Soo maadan Haa.
kuwa gaariga yaqaan.
Okay, tani waxay muujinaysaa yacni taageerada shacabku uu horta originaali u hayo jabhaddan oo qaybtii fallaagowday ee jabhadda kasii fallaagowday ayaa dadku ay taageerayaan oo garab u muujinayaan oo maxaanku idhahdaa ay ugu sabcinayaan, oo magaaladii Burco ahayd, xaruntii gobolka Togdheer ahayd, bartankeeda hadhcad intay yimaadeen oo waxay rabaan ka sameeyeen, ayaga oo maxaanku idhahdaa to sharfan oo boqran ee ay baabuurtooda isdaba dhigteen. Tani waxay ku tuusinaysaa si guud meesha beeshani ay u socoto Garxajis iyo guddiga beeshu meesha u socdo inay kala duwan yihiin, oo beeshu waa bulsho ballaadhan oo wax walba leh. Si guud in ay isugu raacsan yihiin in jiritaanka jabhaddani uu ahaado mid aan la taabanin, inay dadku taageersanaayeen ayadoo aan dagaal la gelaynin. Jabhaddu yacni ma aha in ay colaad gelayso ama ay dad laynaysa, ma aha. Halkooda joogaya, ciidamadu meeshooda ayay joogi karaan. Kuwa dowladahaba soo saldhigya lama geliyo. Waxaa laga yaabaa askari intuu 15 jir ku qorto ama 20 jir ku qorto askarinimo inuu 60 sano ku gaadho isagoon xabad ridinba, xeradaa uu ku jiro uun Biilkiisa uu iska qaato.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxbaa loo haystaa oo waa waxa dowladnimada iyo nidaamku uu ku dhisan yahay weeye. Si la mid a dadka sida muuqanaysa waxa ay doonayeen jabhaddani inay jirto, xabadna aysan ridin, halkeeda ay iska joogto oo mar walba maaragtay lasoo hadal qaado oo leeyahay hayey jabhaddii Garxajis.
Way soo degay haddii maxaan ku idhahdaa sida la yeeli waayo, oo ugu yaraan bal halka sane ee hadda doorashada ka dhiman ay halkaa joogaan. Shacabku inay taas yacni doonayeen yaa muuqanaysa, waana sababta kaliftay iyada oo madaxdii jabhaddu ay dhinac u badatay, odayaashii iyo hogaamintii iyo jabhaddiina ay isla jiraan, inta wiilal soo kacaan oo bartanka Burco yimaadaan waxay doonaan inay ka sameeyaan. Taageerada shacabkaa keenaysa, taageerada shacabka yaa keenaysa. Haddayna taageero shacab haysanin tallaabo ma qaadeen. Tani marka waa kala jab, waa fidno iyo dhib hor leh, iyo in la yidhaahdo reer hebelow wiilashaas waa reerkiina, oo beeshii Garxajis ay saa ku kala jabto, oo systemkuna uu ka faa'iideysto, oo kuwa maaragtay la yidhaahdo waa meeqa nin, waa shan nin, labana waa reer hebel, midna waa reer hebel, midna waa reer hebel, midna waa shantaa reerahoodii in bartilmaameed laga dhigo
Waay. Waay. Si gooni ah.
Haa.
Waay.
Kadibna halkaas yacni reerkii uu ku kala jabo, oo markii dad la xidhxidho odayaal intay istaagaan ay yidhaahdaan maxaan ku idhahdaa to Garxajiso waadna hodeenoo sidan baadna yeesheen oo kan baadna yeesheen, la kala shakiyo.
Waay.
Dee nidaamkuna markaa waa ka faa'iideysanaya oo haa ka faa'iideysanaya.
Iyo Muuse. Waay.
Marka waxay u baahan tahay caqli iyo talo iyo maxaan ku idhaahdaa to wax badan in maaragtaa to laga fiirsado wiilashaasi sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Haddii aan gacanta lagu dhiginna, maxaan ku idhaahdaa to ayaguna ay u badbaadi lahaayeen, ayagana looga badbaadi lahaa. Nin qori wata nina ma qaban karo, waa la isdilayaa.
Waar.
Waxaadna moodaa kuwii beeshu talada meesha ku saartay inaanay ahayn kuwani oo xaggaa iyo Xamar qaarkood ay ka yimaadeen.
Xagee ka yimaadeen? Hay.
Midka gaariga hor istaagahaya kole maxaan ku garaadahaygii jeebkan ku wataa buu kuleeyahay, moogta.
Hay.
Garaadahaygii Xamar baan uga imid buu kuleeyahay, wiilashaa wixii aan tacab geliyey iyo doonayaan inay tartiib u kala diraan.
Hay.
Soo ma garan?
Hay.
Halkaa iyo Xamar buu ka yimid, waa nin Garxajisa oo dhulkiisii jooga oo garaadihiisiina jeebka ku wata.
Hay. Hay. Hay.
Ninkaa dagaal haddii lala aado beel buu ka dhashay.
Waay.
Haddii xagtani gaadho beel buu ka dhashay. 500 oo ilmaadeeradiya iyo saacad gudaheed ugu maaragtay soo gurmanaysa.
Hay.
Si marka waxaasoo dhan looga hortago waa in guddigu yacni codkan hadda ay ku hadlayeen ay bedelaan ee ah wax Garxajisa oo ama jabhad gacan libaaxa oo hadda wixii ka dambeeya maxaan ku idhaahdaa meeshan lagaga xisaabtamay ma jirta, waa budhcad, waa tuugo, ha la iska qabto oo reerkii ay iyo meeshii ay sidaa yimaadaanba ha ka hortagaan, ha iska celiyaan. Maya, hawsha idinkaa bilaabay, wiilashuna waa Garxajis. Waxaa laydinka rabaa marka caqli iyo farsamo iyo siyaasad maxaan ku idhaahdaa to ay ka muuqato xigmadi in lagu wajaho oo wiilashaas hawshooda lagu dhameeyo.
Waay. Waay.
Laakiin in la kala jabay oo jabhaddii ay kala jabtay waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiq. In hawshii ay bilaabeen jabhaddu ee ay talada Garxajis ku bilaabeenna maanta ay sii soconayso iyadoo aan talada Garxajis ahayn ay sii soconayso. Inta wiil qori wataa joogo waxa weeyaan wuxuu doonuu samayn karaa, ninku dhacana male. Halkanuu gelayaa, xagguu gelayaa, xagguu gelayaa, Burcyo Hargeysuu kala goynayaa keligii isagoo ah.
Marka waa dhibaato taagan.
Waa dhibaato taagan.
Waay, waa soo
Waxay u baahan tahay marka xigmad iyo farsamay u baahan tahay iyo in iyagana si gaara dee loola heshiiyo.
Waay. Waay, waa talo wanaagsan Jaamac, aad baad umahadsan tahay.
Kuwanba heshiisun baa lala galaya.
Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.